Hooyadii cunugan dhashay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay cunugan waxba ma galabsan. Saacaddii Ilaahay qalbigaaga soo hanuuniyana cunug lagaala wareegayo ma ah. Soo diyaar garow.
Sanadkii ugu horreeyey ee noloshiisa ayuu waayey dareenkii iyo xanaanadii hooyadii dhashay, laakiin hadda waxa uu ku jiraa dhabta hooyo ka damqatay marxaladdii uu ku noolaa wiilkan yar oo meel cidla ah looga tegay inta god qashin lagu riday. Waa uu nasiib badan yahay oo weli waa uu nool yahay, waxaana marxaladdii adkeed ka soo saartay hooyo Shamso. Codsi ahaa in koritaanka ilmahan yar laga qayb qaato oo hooyo Shamso ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay maalmo kadib waxaa ka jawaabtay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaan arkay Munasar Maxamed oo soo geliyey Shankaroon iyo wiilkeedan yarka ah iyo duruufaha ay ula wareegtay, sababaha keenay sakhiirkan yarka ah, ayaan dareenkayga wuxuu isiiyey inaan Shankaroon la xiriiro. Maanta waa wada joognaa. Waxay ii sheegtay ilaa muddo 4 bilooda inay nuunahan yarka ah haysay. Marka horaa looga dharagsan yahay inuu ahaa cunug bannaanka lasoo dhigay oo meel god ah laga helay. Aniga ka Khadiija Maxamed Diiriye ahaa, waxaan jeclahay, alxamdulilah, owlaad waa la dhaqan yahay Soomaalida dhahdaa.
Qof kasta wuu dhaqan yahay.
Laakiin waqtiga uu hadda cunugan ku jiro, xaaladda uu ku sugan yahay, meesha Ilaahay kasoo badbaadiyey, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaadna siiyo. Waa la xiriireynaa saldhiggii kugu wareejiyey, annagoo wada jir ah ayaana isla ogaaneynaa. Wax gaar oo aan hadda u hayo male, laakiin waa dareenkaas aan rabo inaan xaaladiisa intii Ilaahay soo marsiiyey kadib, haddii Ilaahay nabadii caafimaad u qoro, annakana aan nool nahay, inaan kula tacaalno wixii karaankeena ah. Sawasaqiir waxba ma galabsan isaga. Oy how.
Hooyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo qaaday mas-uuliyadda ilmahan yar ayaa fariin u dirtay hooyadii dhashay wiilkan yar.
Hooyadii cunugan dhashay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu qalbiga naxariis kuu geliyo. Ilaahay cunugan waxba ma galabsan. Saacaddii Ilaahay qalbigaaga soo hanuuniyana cunug lagaala wareegayo ma ah. Soo diyaar garow. Haddii Ilaah yiraa intii karaankeenna ah waa kugula garab taagnaan doonaa. Waxaan rajaynaa in Ilaahay qalbigaaga naxariis kuu geliyo.
Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.